Hello, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Cashirkan waxaa waaye qaabka loo furto forex marka aad bilaabeyso. Ugu horeyn waxaa muhiim ah in aad practice sameyso oo aad wax badan suuqan practice gareyso si aysan lacagtaada kaaga khasaarin. Lacag waxaa jirta false ah oo lagu practice gareeyo ama lagu tijaabiyo suuqan inaad xirfadeeda adigu aad leedahay ama aad mataqaanaa lacag fiican aad ka sameyn karto. Kadib markaad kalsooni isku qabto ayaad waxaad sameyn kareysaa in aad lacag gashato ama maal gashato, kadibna aad saas lacag ku sameysid. Marka Play Store-ka ayaad imaaneysaa, kadib waxaad qoreysaa MT4. MT4 markaa qortid, searching ayaa dhehe, waxaa kuu soo baxaayo MetaTrader 4 forex trading. Kadib install ayaa ku sameyneysaa applicationkan. Kadib install markaad ku sameysid, open ayaad fureysaa. Hadda trade ayaa socdo, tradekaas ayaa hadda socdo aan ku jiraa. Okay, meesha aad akoon ka furanaysid marka waa halkan. Open demo account ayaad iska register gareyneysaa. Kadib waxaad tegeysaa, waxaad raadineysaa broker, yacni adiga aad markaas xiiseyneyso inaad ku trade gareyso oo aad demo account ka furato. Marka broker walba wuxuu leeyahay account demo account ah ayuu leeyahay si aad marka ugu practice gareydo. Marka akoonkan aan kuu sheegaya ku practice gareey waxaa la yidhaahdaa Primus Market Practice. Waa ka ujeedid, Primus Market ayaa ku dhufanaysaa. Kadib informationkan ayaa ku jiro. Horey ayaan anigu ugu practice gareey jiray. Informationka ku jiro, magaca meeshaas, nameka magacaada ku qoreysaa, halkan telephone numberkaada ayaa ku qoreysaa. Okay, halkan waxaa ku qoreysaa emailkaada. Kadib typeka waxaa imaaneysaa variable hadda saaran, ECN ayaad ka dhigaysaa ama variable midka aragtid. Aniga ECN hadda ka dhiganayaa, laakiin waa isku mid. Waxay ku kala duwan yihiin uun markii qaabka realka markii la isticmaalayo ayay kala duwan yihiin, laakiin waa baran doontaa. Marka ECN ayaa dooranayaa. Leveragekan waxaan ka dhigaynaa 1.500, 1500 u dhiganta. Depositka waxaan ka dhigaynaa lacag gaaraysa 3000. Kadib lacagta depositka adiga waxaa ka dhigaysaa lacag waxaad u ekeysiinaysaa yacni real ah. Lacagtan waa lacag iska false ah, marka real ah 3000 meesha ugu yar kasoo qaado. 300000 ayaa waxaan leenahay create account. Kadib wuxuu ku siinayaa password iyo login iyo investor password ayuu ku siinayaa, iyo magacaadii iyo account typekaad furatay iyo leveragekaadii oo 1500 halkaas uga jeedaa. Kadib done ayaad leedahay. Hadhow waa isticmaali karaysaa loginka numberka iyo password numberka. Meel kale ama mobile kale ama computer kale waa kasoo kicin karaysaa ciwaankan ama userkan hadda aa furatay. Marka waxaan sameyneynaa done ayaa leenahay. Done markaan idhaahdo, qaabkan ayuu usoo baxayaa. Waxaa ujeedid waa lacagaha watch listigii, lacagihii aad sarifi lahayd ama aad iibin lahayd ama soo iibsan lahayd. Watch listigan si aad u habeysatid, video kale ayaan kaaga soo diyaari doonaa. Hadda akoonka aan furanay waa kaasa, demo account, 3000 ayaa ku jirta deposit. Qaabkaas ayaad u fureysaa. Halkan waxaa kala soconaysaa chartigi, candleski, halkan waxaa kala soconaysaa watch listigi, halkan waa balancegaadi, halkan waa historyga tradinadii wixii aad sameyd ayaad ka fiirsanaysaa, halkan ayaad ka arki doontaa. Watch listiga haddaan wax yar kuu dul maro, watch listiga waa lacagaha pair pair ay isku saaran yihiin. Waxaad sameyn karaysaa si aad u habeyso, meesha qalinka kor ka muuqda ayaad taabanaysaa, kadib calaamada delete ayaad ku dhufanaysaa, kadib labada tick meesha saaran ayaad hal mar taabanaysaa. All wada tick aa saarantay, delete iska dheh. Kadib si aad active uga dhigto, calaamadda pluska ah meesha ku jirta taabanaysaa, FX2 ayaa taabatay, Waxaa ujeedaa pairska ama lacagihii, pairskii ama lacagihii ayaa halkan aa uga jeedaa. Waxaas oo dhan waa lacagihii. Kadib mid walba taabo si kugu soo gasho watch listiga. Okay, kulli taabo watch listiga. Okay, halkaas ayaan ku okay, back ayaad iska dhehaysaa. Markaa kusoo wada xariisid, aa wada taabatid, back ayaad dhehaysaa. Back markaad tiraahdid, midda ugu koreydo oo quotes ku qoran tahay waa meesha aa watch listiga lacagaha pairska aad kala socon lahayd. Charts waa shaashadan. Okay, trade waa markaad trade gashid ama signal oo qof oo signal aad qaadatid oo kale, ama lacag aad iibinaysid ama soo iibsanaysid, meeshii aad kala socon lahayd. History, tradingkaadii historyga aad samaysay. Okay, hadda waxaan isla fiirineynaa lacag ayaan marka isla fiirineynaa qaabka aad u trade gareyn lahayd. Marka video halaan inaa kugu joojiyaa fiican si aad ula qabsato inta yarta ah. Ku celceli, soo fura akoonkaas. Kadib next video qaabka loo trade gareey, signalska sida loo galay ayaa ku bari doonaa. Okay, hadda lacagahan watch listiga ah markii aan ku dhufto kale, quoteska, watch listiga dhan active waaye. Okay, akoonka saas u active gareyso. Kadib wabilaahi towfiiq. Waxaa fahmi weydid su-aal waad iga soo weydiin karaysaa.